Maxamed Cabdi Cabdilaahi oo loo garan ogyahay Qamar Suugaani ayaa marka aad maqasho magaciisa waxaa kugu soo dhacaya inuu yahay fanaan keliya oo qaada heese kala duwan, laakiin intaas oo keliya maaha ee wax kale ayaa ku lamaan, balse marka hore.
Way cas tahaye naga caddeey.
Ugu horreyn, Qamar Suugaani waxa uu ahaa abwaankii kaas oo hibadiisa hal abuurnimo ugu horreynba kaga qayb qaatay tartankii Somaliland Got Talent ee 2015 ka dhacay Hargeysa. Abwaanku luuqda u gaarka ah gabayga ayaa uu kaga qayb qaadanaya.
Hoyalay hoye hoyalay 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 hoye hoyalay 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 hoye. Indhaweydba waa tan yar dhimay gabaygii dheraaye, haddun baan dhutiisii heliyo sadara dhadheere, ma dhaliilo aad migu markaan dhumuucu yeelaaye, dhowdaan sidiisii ayaan dhamacda saydhaaye.
Talow Anigu Yaan Jeclahay. Heesta Talow Anigu Yaan Jeclahay oo ay qaado fanaanada Samsam Sharaf ayaa waxa erayadeeda lahaa.
Ereyada waxaa iskale abwaan da'yar, marna fanaane, marna laxamiiste ah. Ereyada iyo laxanka waxaa iskale Qamar Suugaani, waa Maxamed Wardiye.
Qamar Suugaani waa hal abuur gabayadiisa kaga qayb qaatay telefishinno badan.
Qofkii magaceeda sheega malgaay, maceeda qofkii ah meelka ridaay, qofkii milgamooday meerta dishaay, mugdiga jeceley iftiin ma maraay, mulaaxsan cadaala meesha dhigtaay, mahadhaceebiyo shaydaan maryalaay.
Qamar Suugaani waqtigaas muuqiisa iyo magaciisuba Soomaali kamay warqabin, balse Qamar Suugaani mar keliyaata ayaa uu dhagaha bulshada dhex qaaday, isagoona soo qaaday heeso ay ka mid yihiin Taswiirtaadan Dayaxa Jeclaystay Inaan Dul Sudho, Waxaan Ka Baqay Dartaa Inay Xidiguhu Damaan.
Adaa dumar ugu sito taswiirtaadan dayaxa jeclaysta inaan dul sudho, waxaan ka cabsaday dartaa inay xidiguhu daman.
Fanaanka oo ku caansan soo saarista heeso ama kaaga oo kaa yaabin doona ayaa mar kale soo qaaday heesta Haddaan Suuro Gelin Karo Waxaan Kuu Sakhiri Lahaa Sakaraadka.
Haddaan suuragelin karo waxaan ku sakhiri lahaa sakaraadka mawdko, waxaad sahal ku marilay su'aalaha qabriga jira, waxaad sahal ku marilay su'aalaha qabriga jira.
Waa tahay codka aad sixir moodo iyana waa.
Sawdkahaaga wanaagsan, codkahaahaad sixir moodid, ayaahan ku sakhraamay sida ahaan u dhegaystay. Sawdkahaaga wanaagsan, codkahaahaad sixir moodid, ayaahan ku sakhraamay.
Qamar Suugaani waxyaabihii ugu layaabka badnaa uguna qosolka badnaa ee uu ku tiraabo waxaa ka mid ahaa.
Anu maanaa dhalaba.
Ya.
Maanaa dhalaba walaal.
Ugbaad Aragsan oo ahayd xaaska Qamar Suugaani iyana waxa ay u ammaantay sida.
Dayaxifahaataanahay, nalka daaray baa tahay, dusha ubaxaataanahay, ka ku doogsadaa tahay. Dayaxifahaataanahay, nalka daaray baa tahay, dusha ubaxaataanahay, ka ku doogsadaa tahay.
Jabba waa ka dambeeyee, Qamar Suugaani ayaa u diga rogtay sida.
Ubax darsano deriyo uduge dacadugubiyo janna duniye.
Ugu dambeynna Qamar Suugaani waxa uu kusoo gebagabeeyey jacayl dhaxalgala wax dhaama lawaa, taas oo xataa BBC Soomaaliya ay tiri BBC wax dhaama lawaa.
Jacayl dhaxalgala wax dhaamalowa, jacayl dhaxalgala wax dhaamalowa, nacabka dhurmaya rabbiga dhimi waa, kalsoonida dheer la dhiibi kari waa, dhexdeenna naamin Dhef heli waa haydhow mooye idhaaf maqli waa. Jacayl dhaxalgala wax dhaamalowa, jacayl dhaxalgala wax dhaamalowa.